بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: فديننا إذن هو الإسلام، شعاره التوحيد والسلام، دستوره القرآن، دستوره الحديث والقرآن، منهاجه الأعمال والإيمان. Halkan wuxuu ka galay ciwaanka, waxaa halkan looga dhigay diinuna alislaam ma alislaamu diinuna. Diinta Ilaahay u tirigalay caalamkan oo xaqa ah waa islaamka. Distoorka ay ku socoto oo diinta distoorku ahna waa qur-aanka iyo xadiiska. Minhaajka iyo tiirka u dhisan iyo waddada ay ku socotona oy ku dhismaysana waa camal iyo iimaan isla jiro. Wuxuu yidhi: fa diinunaa, diinkeenna, idan hadday sidaa tahay, sidaan soo sharxan hadday tahay arrintu, huwa diinkeenna alislaamu waa islaamka. Shicaaruhu, shicaarkiisa ama calaamadiisa muuqatana, altawxiidu waa kelimada tawxiidka oo lagu soo gelaya, iyo wasalaamu, salaamu wey. Shicaarka diinka inuu tawxiid yahay, macnaha kelimada lagu soo gelayo tawxiidka yahay, laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiid waxa way diinka lagu soo gelaya. Waxaa weeye nusuus badan baa caddaysay oo waa albaabkii koowaad oo islaamkaba laga soo gelaya kelimada tawxiidka, laa ilaha ila Allah. Salaamtana nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: ufshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya, calaa man carafta calaa man lam tacrif, qofaad garanaysa, qofaad garanayninba salaan, hadduuba muslim yahay. Muslimiintu marka waxaa lagu garanaya inay isa salaamaan. See laysku garanaa? In laysa salaamo. Qofka muslim hadduu yahay way isa salaamayaan, hadday isgaranayaan iyo hadday isgaranayninba. Maaha dadka la weji aqoon keliya in la salaamayo. Qof kastoo muslim nimaad ka garato muslim waad salaamaysaa, waa shicaarka islaamka salaanta. Hadday gaalo iyo muslimiin isla jooga yihiinna waa la salaami karaa, si kor waa laga salaami karaa. Hadday gaalo kale yihiin salaamta laguma bilaabayo. Hadday iyaga ku salaamaan oo si sax ay ku salaamaan waa laga ridina. Fa diinunaa, diinkeenna waxaa weeye idan hadday sidaa tahay, huwa alislaamu wey, islaamkii wey diinkeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina addiina cinda Allahi alislaam buu yidhi. Diinka saxda oo xaqa ah oo Ilaahay ka raalli yahay waa islaamka. Waxaa kaloo diinku sheeg oo dhan oo caalamka la sheeganaya maanta waxa weye waa baatil. Boqolaal diimood ama kumanaana dhahan diimood baa caalamka ka jirta, oo Hindi keliya waxaa ka jirta lagu leeyahay 800 iyo intaasoo diimood. Waa Hindi, waa hal wadan. Waxaas dhan marka waa baatil. Diinka saxda ah oo xaqa ah oo Ilaahay raalli ka yahay waa diinka islaamka. Shicaaruhu, shicaarkiisa ama calaamadiisa muuqata oo lagu soo galayo lagu garanayo waa atawxiidu wasalaam, tawxiid iyo salaam. Distooruhu, distoorkiis islaamka maxaa distoor u ah? Ma waxay dad qoreena? Ma wax ra'yi laga soo ururi oo say kula tahay la yidhi oo afti laga qaaday miya? Maya. Distoorka islaamka waxaa weeye alxadiidu waalqur'aanu, sunnada nabi calayhi salaam axaadiistii ka sugnaatay iyo waxaa weeye qur-aanka, kitaabka qur-aanka. Minhaajuhu, minhaajka islaamka, minhaajkiis, minhaajka waxaa weeye waddada cad oo weyn oo bannaan wey. Minhaajka islaamka, minhaajkiisa ama waddadiisa cad, alacmaalu weeye iyo waliimaan, camal iyo iimaan wada socdo wey. Iimaan waaba kelimada waxa weeyaan islaamka waxaad kusoo gelaysay oo qalbigaad galaa iimaanka. Iimaanka waa qalbi. Camalkiina lagama maarmo, wixii camalka ficilka laga qabanayo way xibnaha laga samaynayo. Salaadii waa camal, soonkii waa camal, zakadii waa camal, xajkii waa camal, kalama maarmaan. Marka haddaad islaamka waa soo galay tiradoo intaad tawxiisato iska fadhid lagaa yeeli maayo. Waxaan arki doonaa halkan aayado badan oo Ilaahay uga hadlayo inuu isku xiray iimaanka iyo camalka. Meel kastood ku aragtay aladiina aamanuu, maxaa daba yaalla? Wa camilu saalixaat.
Iimaanka iyo camalka marka inayna kala furinaynin bay ku tusaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, tacliiqan akhrinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaah. Wahada kan kitaabun waa kitaab oo anzalnaahu aan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay. Waa Qur-aankii baa loola jeedaa. Mubaarakun weeye, waa kitaab barakaysan, laa shak walaa rayb inuu Qur-aanku yahay kitaab barakaysan. Barakadiisana meel kastay gelaysaa qofkii ka faa'iidaysta, adduun iyo aakhiraba. Waa daawo haddii laisku daaweeyo, waa caafimaad, murugtuu daaweeya, jirooyinkuu daaweeya. Waxa weeye adduunya haddii loo akhristo Ilaahay kugu barakayna, aakhirana waaba wix loo soo dejiyey. Laakiin dadka badankooda barakada Qur-aanka xagga adduunyada ay un raadiyaano, mar noo akhri tijaarada Ilaahayna ha loo barakeeyo, geela noo bato, dukaanka noo barakooba, ilmaha, yacni waxaa loo akhristaa marka waa la barakaysta xagga adduunyadun. Xataa kuwa aan waxa weeye islaamka ku dhaqmaynin baa aaminsan Qur-aanka iyo barakadiisa. Qur-aanka horta waxaa loo soo dejiyey waa aakhira, barakada aakhira wey, in lagu camal falo, janno lagu raadsado. Middan adduunyada marka waa lambarka ka dambeeya, markaasay gadaal ka imaaday. Laakiin annaga maxaan hormarinaa? Waxa weeye xagga barakaysiga, xagga adduunyada iyo adduun kuraadiska. Kitaab barakaysan weeye, mubaarakun ee fattabicuuhu raaca. Waa kitaab Ilaahay soo dejiye. Anzalnaahu haddii lagu yidhi, waxaad garatay kitaab bani aadan ay qorqoreen inuusan ahayn, oo kitaab Ilaahay soo dejiyey. See nagala rabaa marka hadduu yahay kitaab xagga Alla laga soo dejiyey, hadduu yahay kitaab barakaysan, maxaa nagala rabaa innagu? Fattabicuuhu raac, wattaquu. Marka ittabicuu haddii lagu yidhi, Qur-aanka amar buu bixiyey, nahyi ayaa ku soo arooray, waxbuu kaa celiyey, wax walbuu kala caddeeyey. Waddadiisa mar marka maxaa kaa xalaal, maxaa kaa xaaraan, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn, maxaasan, maxaa xun, Qur-aankaad ka helaysaa. Waddadiisa raac, fattabicuuhu raaca Qur-aanka, wattaquu, Alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuun in lii naxariistay. Markaas hadaad saa yeeshaan waa lidin naxariisan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu raaca Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu raaca maa raaca shay maa kitaabkii raaca unzila lasoo dejiyey ilaykum adinka xaggiina liin soo dejiyey raaca, oo min rabbikum xagga Rabbigiina liinkii soo dejiyey. Walaa tattabicuuha raacina min duunihi sokodiisa awliyaa, awliyaa shaytaan iyo wax idinka leexinayd awliye ka dhigateen ha raacina. Qaliilan maa wax aad u yar baad tadakaruuna waan samaysaan dadow. Marka dadkii waanada iyo wacdiska iyo ayaa ku yar. Marka waxaa nagala diiday inaan raacna waddadii Qur-aanka wadda aan ahayn, awliyaa shaytaan waddadooda inaan raacno. Ila wixii waddada Qur-aan ka soo haray waa waddooyin shaytaan iyo awliyaa shaytaan waddadood. Wa qaala alimaamu Shaafici, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, halkan waxaan ku arki doonaa nusuus iyo nuquul aad u qiimo badan oo aad u fara badan. Imaam Shaafici markaada laga soo naqliyey oo aayadahan macnahooda uu ka sharxay iyuu halkaa noo soo naqliyey mualifka. Imaam Shaafici kitaab wuxuu alifay la yidhahda Alrisaala, oo in badan uga hadlay kitaabka iyo sunnada ku dhaqankooda, weliba sunnada. Kitaabka waxaa weeye waxaa soo baxay lay dad sunnada inkiray oo sunnada xujo maaha dhahay, kuwaasuu Imaam Shaafici radinayay. Kitaab aad u qiimo badan weeye oo Alrisaala la yidhahdo. Kitaabkaasuu alifay. Marka kitaabkaasi nuquul laga soo qaaday ayaa halkaa nooga qoran iyo in badanba nagu soo noqnoqon doona. Qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah Llahu tacaala: fafarada Allahu, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay cala annaasi dadka dushooda itibaaca waxyihi, waxyigiisa inay raacaan, wa sunana rasuulihi inay raacaan sunnooyinka rasuulkiisa. Labadaa shay ayuu Ilaahay ku farad yeelay bani aadamka ama dadki. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi fii kitaabi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniin, Ilaahay wuxuu ku galladaystay mu'miniinta dushooda, id bacatha fiihim rasuulan, goortii uu rasuul ka soo dhex saaray.
Rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda ka mid ah. Goortaasuu Ilaahay nicmo weyn u galay mu'miniinta, ood abaal u galay, ood ku galad sheegtay, ood galadu samey. Rasuul ayaga ka mid ah oo naftooda ka mid ah loo soo saaray, oon jinni ahayn, aan malaa'ig ahayn, waa bani aadan ay garanayaan oo inay hebel hebel ay ammaano ku garanayaan iyo khiyaarnimo iyo runsheeg. Rasuulkaasoo yatlu akhrinay calayhim, dushooda ku akhrinaya, aayaati, aayadihiis, wayuzakiihim, daahiraya oo waxay ku daahirsamayeen oo acmaal ay u jidaynay, oo yucallimuhum alkitaaba, kitaabka baray. Kitaabka la sheegaya waa kitaabkii Qur-aanka. Walxikmata, xikmaddana baray. Xikmadda halkan la sheegayana waa sunnadii rasuulka. Gadaal ba uu ka imaan doona hadalka Imaam Shaafici oo uu ku fasiraya in xikmaddan loola jeeda assunna, oo ahlu cilmiga ka soo naqlin doonaa. Marka halkan waxaa lagu sheegay kitaabkii iyo sunnadii inuu dadka nabiga baray. Wa yucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba walxikmata, kitaabkii iyo xikmadduu barayaa, sunnadii nabiga. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horaan, lafii dalaalin mubiinin, kuwa baadiin cad ku sugan bay ahaayeen, oo baadinimo cad gudaheed bay ku sugnaayeen, waa jaahiliyiin bay ahaayeen. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayadahan o dhan Imaam Shaafici baa soo qaadanay: huwa Ilaahay alladii, allihii wey, bacatha fi lummiyiina, umayiintii ka soo diray dadkii Carbeed oo jaahiliyiinta ahay oo aan waxba garanaynin, waxna aan qorin, dadkaasi umiyiinta ahaa, nisbatan ilaa ummihim, sidii hooyada ku dhashay wey. Dadkaasi wuxuu ka soo dhex saaray Rabbi rasuulan minhum, rasuul ayaga ka mid ah ayuu Ilaahay ka soo dhex saaray. Rasuulkaas oo yatluu akhrinaya, calayhim, dushooda akhrinaya, aayaatii, aayadiisa ku akhrinaya, oo yuzakiihim, taahiray, oo yucallimuhum, baraya, alkitaaba walxikmata baray. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horaan hortii waxay ahaayeen, lafii dalaalin mubiinin, aayada waxa weye baadinimo cad kuwa ku dhex sugan bay ahaayeen. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa dadow, nicmat Allaahi calaykum, nicmadu Ilaahay idiin galay oo dushiinna u galay oo idinku soo dejiyey xusa. Nicmooyin badan buu Ilaahay idiin galay, aad u fara badan. War xusuusnaada oo ku shukriye. Wamaa shayna xusa oo xusuusnaada, anzala calaykum, oo dushiinna kusoo dejiyey Ilaahay, oo nicmatan ugu weyna, shaygaas oo min alkitaabi ahaa, ah kitaabkii Qur-aanka, iyo walxikmati, xikmaddii. Xikmadda hadda kala sheegayaan waa sunnadii. Marka meeshii kitaabkiina waa la sheegay, xikmaddiina waa la xusay oo ah sunnadii. Yacidukum, waa idinku waaninayaa oo idinku wacdinayaa, bihi maaga asaga shaygaa laidiin soo dejiyo, kitaabkii xikmadda. Maca aayin ukhar buu yidhi, maca aayin siwaaha, iyo aayado kale oo noocan la mid ah ama la macno aayadahanoo fara badan oo Qur-aanka kusoo aroray buu yidhi. Dakara fiihinna, Ilaahay wuxuu ku dhex sheegay aayadahaas, alkitaaba walxikmata, kitaabka iyo xikmaddu isla isku daba sheegay, isku daba xiray, isku daba cadfay. Qaala, wuxuu yidhi: fadakara Allahu, Ilaahay wuxuu sheegay, alkitaaba, kitaabka, wahuwa alqur'aanu weeye, wadakara alxikmata, xikmaddiina waa sheegay. Wuxuu yidhi: fasamictu, waxaan ka maqlay, man ardaa, axadan ka raadli ahay oo ahlilcilmi ah, ahlilcilmi bilqur'aani, Qur-aanka cilmi u leh waxaan ka maqlay buu yidhi Imaam Shaafici, culimmadii ka horreysay, culamaau salaf buu ka soo naqlinayaa. Marka u fiirso, waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu, ayagoo dhahaya ama isagoo dhahaya axadkaas: alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xikmaddan Qur-aanka lagu soo celceliyey waxaa loola jeedaa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay buu yidhi. Wahada yushbihu maa qaala, wallahu aclam. Wahada kana buu yidhi yushbihu maa qaal, wuxuu shabahaa hadalka uu yidhi ninkaas, yacni waa u rumayna. Wuxuu leeyahay arrinkaasuu sheegay ninkaasi waa sax, oo arrinkaas waa arrin shabahay arrinkaas. Wallahu aclam, Ilahay baa cilmi leh. Sababta waa cilay marka wuxuu yidhi lianna alqur'aana, maxaa yeelay Qur-aanka dukira, waa la sheegay, alkitaab baa la yidhi, waa la sheegay kitaab Qur-aanka, watabacathu alxikmatu, xikmaddana sheegisteedii baa raacday, oo xikmaddiina waa laga daba sheegay. Watabacathu, waxaa raacday, alxikmatu, xikmaddiina waa la sheegay oo waa laga daba sheegay oo waa lagu daba xiray. Maxaan ku fasiraynaa marka alkitaab Qur-aanka haddaan ku fasirno oo la yidhi kitaabka laidiin soo dejiyey waa Qur-aankii, xikmadda laidiin soo dejiyey maxaa kaloon ku fasiri karnaa marka oon sunnada rasuulka ahayn? Wax kaloo Ilaahay soo deji miyaa jira? Waa maya, waa sunnada rasuulka. Marka wuxuu yidhi falam yajuz, wallahu aclam, ma banaana buu yidhi, Ilahay baa cilmi leh, an yuqaala, in la yidhaahdo, in alxikmatu huna, alxikmatu, xikmaddan la sheegaya, haa huna, halkan, Ilaa sunnati rasuuli illaahi sala Allah alay slam, in lagu fasiray inay tahay sunnadii rasuulka ma ahee, waddo kale oo la mari karo oo lagu fasiri kara ma jirto. Wadalika sababkan waxaa weeye annaha ayada maqruunatun maca kitaab illahi, inay tahay mid kitaabka Ilaahay lagu daba xiray. Kitaabkii marka la sheegay baa lagu daba cadfay oo walxikmata waa ulcadfa la keenay, marka waa lagu xiriiriyey. Wa ina Allaha, Ilaahayna, iftarada daacata rasuulihi, Ilaahayna wuxuu farad yeelay daacadii rasuulka. Marka waxyaabaha tusaya xikmadda inay sunnadii loola jeeda ayuu kuu fasiraya, kuu sharaxay. Wuxuu leeyahay kow, in horta xikmaddii kitaabka mar la sheegay xikmaddii lagu daba cadfay waa shayga koobaad. Tan labaadna in farad Ilaahay ka dhigay rasuulka calayhi salaam in la ateeco. Wa ana Allaha iftarada taacata rasuulihi, Ilaahay wuxuu farad yeelay rasuulkiisa in la ateeca. Waxatama cala annaasi itibaaca amrihi, waxatama wuxuu ku waajibiyey cala annaasi dadka dushooda itibaaca amrihi, amarkiisa inay raacaan. Soo laba shay ma? Labadaa shay oo Ilaahay faray inay rasuulka adeecaan, amarkiisana ay raacaan, xikmaddiina Qur-aanka lagu daba cadfay, saddexdaa shay oo wada jira waxay tusaysaa alxikmatu in loola jeeda halkaas sunnatu rasuulihi. Falaa yajuusu, ma bannaana marka, an yuqaala, in la yidhaahdo, alqowlu fardun, qowlka waa fard ama waxaani waa waajib la yidhaahdo ma bannaana, ilaa likitaabi illaahi, in loo deliishado kitaabka Ilaahay maahe, uma sunnatu rasuulihi loo deliishado maahe. Markii wax la waajibinayo, waxaani waa xaaraan, waxaan waa waajib, waxa waa xun yihiin, waxaansan yihiin, waa in kitaabka Ilaahay loo deliishado oo uu tuso, sunnada rasuulkana loo deliishado. Limaa wasafnaa, wixii aan tilmaanay darteed iyo ajligeed, oo min ana Allaha, Ilaahay inuu yahay, jacala mid yeelay aliimaana in la rumeeyo birasuulihi, rasuulkiisa in la rumeeyo inuu yahay maqruunan biliimaani bihi, mid ku xiran in rasuulka la rumeeyo. In Ilaahay aada rumayso waxay ku xiran tahay inaad rasuulka rumayso. Labada shahaado kale ma haraan, ma garanaysaa? Waxaa weeye haddii aad laa ilaaha ila Allah aad ku gaabsato, Maxamedun rasuulullah isku dayi wayso, waxa weeye tawxiidkaada ma saxan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qaybtii waxaa kaa maqan labaad ee shahaadada, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Sidaa darteed wuxuu yidhi Ilaahay jacala wuxuu yeelay aliimaana birasuulihi, in rasuulkiisa la rumeeyo wuxuu yeelay maqruunan mid ku xiran biliimaani bihi, Alla in la rumeeyo. Way isku xiran yihiin marka labada shahaada iyo labada iimaan. Wa sunnatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulkeennana, mubayinatun can illaah, Ilaahay ayay ka xaggiisa ka caddaynaysaa, wixii Ilaahay xaggiisa ka imaaday bay caddaynaysaa, oo macnaa maa araada, wixii aad doonay macnahooday caddaynay sunnada. Ilaahay Qur-aankuu soo dejiyey, macnuu ka doonay, macaani baa ku dhex jirto, awaamir buu bixiyey. Awaamirta Qur-aanka iyo wixii Qur-aanka ku soo arooray iyo muraadka Ilaahay sunnada rasuulkaa caddaynaysa. Sunnadii mubayinatun can illahi, Ilahay xaggiisa waxay ka caddaynaysaa macnaa maa araad, wuxuu doonay macnahooda bay caddayn. Daliilun, waxayna daliil u tahay calaa khaasihi wa caamihi, khaasihi wa caamihi. Meeshaas khata madbaci, khaasatan wa caamatan baa qoran, khaasihi wa caamihi wey. Waxay caddaynaysaa sunnada Qur-aanka khaaskiisa iyo caamkiisa. Qur-aanka khaaskiisa waxaa loola jeedaa ama baa soo arooray amaba nahyi, waxbaa la iska reebaya. Ma si caam ahoo dadka dhan baa loola jeedaa mise dad gooni ah yaa loola jeedaa? Ayado Qur-aan waxaa jira si gooni ah arrimo khaasa ka hadlaya ama arrimo gooni ah ka hadlaya amaba dad khaasa la hadlay. Awaamirta qaarna waa caam iyo nawaahida oo dadkii oo dhan bay kala hadlayaan, ama macaani badan baa soo hoosgelay ka hadlayaan. See lagu kala garanayaa marka caam iyo khaas in loola jeeda, si guud in loola jeeda iyo dad wax gooni in loola jeeda? Waxaa kala cadaynaysa sunnada rasuulka kala cadaynaysa. Khaasihi wa caamihi waa sidaas. Marka daliilun waxay tusaysaa sunnada calaa khaasihi, Qur-aanka khaaskiisa, wa caamihi, Qur-aanka aayadaha caamka ahoo loola jeeda dadkii oo dhan ama macaani badan loola jeeda. Uma qarana alxikmata biha, kabacdina Ilaahay wuxuu ku daba xiray xikmadda Qur-aankiibuu ku daba xiray, bikitaabi, kitaabkiisu ku daba xiray, oo fa atbacaha, waa raaciyey, iyaah, kitaabkii buu raaciyey oo isku daba sheegay. Alkitaab walxikmata baa la yidhi. Walam yajcal, uma yeelin, haada kan in amarkiisa la qaato oo waxyaabahan soo sheegay oo dhan waxa weeyaan la jideeyey, axad kale loo yeelay malow min khalqi, khalqigiisa ah, hayra rasuulihi, rasuulkiisa maahe. Intaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa Alxikmata halkan in loola jeeda alqur'aan, loola jeeda sunna, sunnada rasuulka. Waxay tusaysaa sunnada inay xujo tahay oo waxa weeye ay qur-aankii labayso. Uma qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, kabacdin Imaam Shaafici wuxuu yidhi: baabu, wuxuu baab yahay fardullaahi taacata rasuulihi, fardullaahi Ilaahay farad yeelidiisa, daacata rasuulillaahi, daacada Ilaahay, daacada rasuulkiisa aad farad yeelay, in rasuulkiisa la ateeco, amarkiisa la qaato, waxa weeyaan imtithaal lala imaado ayuu Ilaahay farad yeelay, taasuu u baab yahay. Maqruunatan xaal ay tahay mid lagu daba xiray daacadii rasuulka biaacati illaah, daacada Ilahay baa lagu daba xiray. Oo marka Ilaahay hala ateeco la yidhi, rasuulkana hala ateeca la yidhi, waa lagu daba xiray. Wamadkuuratan waxdaha, mararka qaarna kaligeed baa gooni loo sheegay, oo rasuulka keligiisa oo ateeca laleeyahay baa si gooni loo sheegay. Marmarna marka daacadii Ilaahay, daacadii rasuulka la isku daba xiray, labadaba way soo aroortay. Marka qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ohow, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahay ateeca oo rasuulkiisana ateeca, oo ulil amri minkumna ateeca, dadka umarada iyo mas-uuliyiinta idinka ah, culummada iyo horjoogayaasha, haddayna wax ay macsi idin faraynin oo khayr idin faraan, ateeca. Halkan marka daacada Ilaahay, daacadii rasuulka la isku daba xiray, atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Waxaad garatay marka rasuulka wax lagu ateecaya waa sunnadiis, waa axaadiistiisa, awaamirta uu bixiyey. Alaaya, aayadda sii akhri. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic rasuula, axadkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Qofkii rasuulka ateeca oo amarkiisa qaata, amarka Ilaahay buu ateecay. Faaclamahum, wuxuu ogeysiiyey dadka, ana taacatahum, daacadooda ay dadka ateecaan, rasuulahu, rasuulkiisa, inay tahay daacatahu, daacadii Alle inay tahay. Saasuu dadku u sheegay. Rasuulka daacadiisa waa daacadii Alle, sidaasuu u sheegay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulka idinla yimaado diina, fakhuduuhu, ka qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu, ka hara. Rasuulka waxbaa idinla yimaaday oo diina, waxbuu idin faray, qaata. Wuxuu idin amray fuliya, wuxuu idinka reebayna ka jooga. Marka wuxuu rasuulka reebaya ama nahyinaya waa sunnadii. Marka ayaddan sunnaday ka hadlay xujo uta halkan. Marka waxaa la waajibiyey daacadii rasuulka oo madax bannaan oo si gooni ah aan loo sheegin daacada Ilaahay, aan la sheegin. Rasuulka adeeca la yidhi, wuxuu idinla imaada ka qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Tadullu hadihi alaayaat, aayadahan waxay tusayaan buu yidhi, iyo wagayruhaa, gayrkeed kaleba, oo aayado kaloo ku soo arooray kuwan la macno ah, aayadaasoo mimaa warada fi lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka kusoo dhex arooray, wixii kusoo arooray ka mid ah, waxay tusayaan oy daliil u yihiin cala itibaaci amri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, amarkii rasuulka in la raaco waajibnimadeeda, iyo waluzuumi taacatihi, in la ateeca inay laazim tahay bay tusaysaa. Falaa yasacu axadan, axad uma waasac noqonayso, uma banaana macnaha, ma u suuragal maaha, raddu amrihi, amarkii rasuulka inay radiyaan oy celiyaan ay ku caasiyaan, amarkii rasuulka aad bixiyey iyo sunnadiisa inay ku dhaqmi waayaan suuragal maaha, uma banaana. Lifardi illaahi taacata nabiyi, liajli inuu Ilaahay farad yeelay daacadii rasuulkiisa, daacata nabiyi inuu farad yeelay darteed. Intaha kalaam Imaam Shaafici, waa dhammaan intaasuu ku egyahay Imaam Shaafici hadalkiisa. Wa qowlii buu yidhi mualifka, qowlkayda aan nidhi minhaajuhu alacmaalu waliimaanu, qur-aanka minhaajkiisa iyo waddadiisa iyo tiirka uu ku socdo waxaa weeye iimaan iyo camal isla jira, camal la samaynay iyo iimaan qalbi laga rumaynay, labadaasoo wada socdo wey. Acni, waxaan ula jeedaa buu yidhi, ana axadahumaa, axadkood, laa yughni can alaakhiri, kan kale kama deeqay, ka kaafini mahay. Macnaha iimaan baan ku kaaftoomaya. Dad waxaa jira muslim bay, waa muslimiin bay una sheegaa, maxaa tahay? Waa muslim baan nahay, ma dukanaya, ma soomaya, ma salaadaya, xaaraanka ma fogaanaya, waxaa weeye wixii rabaad marka samaynaya oo xaaraan ah, wuxuu haddana muslim baan nahay. Marka iimaanka keligii kuma filan, marka camalkii baa ka maqan qofkaas, qofkaasi dhinac baa ka maqan. Haddii camalka aad samayso adoon iimaan lahayna, iyadana kuma filna. Waa munaafiqiinta oo kale, waxay muslimiinta samaynayeen bay samaynayeen, way dukadaan, way soomaan, way salaadaan, laakiin maxaa ka maqnaa? Iimaan sax baa ka maqnaa.
Axadkood marka kan kale kaa kaafin mahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waalcasri, casrkii baan ku dhaartay, waqtiga casrkaan ku dhaartay ama salaada casri, ina alinsaana lafii khusrin, dadkii waa khasaaray ku sugan yihiin. Insaankii, bani aadankii, khasaaray dhex yaallaan oo ku dhex jiraan. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati maahe, ilaa kuwa Ilaahay rumeeyo, iimaan la imaaday, camal wanaagsanna suubiyey. Halkaan marka ujeedada ayadan loo keenay waxaa weeye aamanuu markii iimaanka la sheegay baa laga daba keenay wa camilu saalixaat. Aamanuu laguma kaabsanay kaligeed ee camal saalix baa la rabaa. Watawaasaw bilxaqi, xaqay isu dardaarmeenoo waxaa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari wey. Watawaasaw bisabri, sabarkiina way isu dardaarmeen. Aayadda marka waxay caddaysay iimaan iyo camal inay isku xiran yihiin bay caddaysay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aayad kale: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna la imaaday, ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaasi waa uunka kuwa ugu khayrka badan. Ayaddan waxay caddaysay aamanuu wacamilu saalixaat, iimaankii camalka saalixa ah inay isku xiran yihiin. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi aayad kale: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna la imaaday, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kaanat waxaa u ahaatay lahum ayaga jannaatu lfirdowsi, jannadii firdowse ahayd ayaa u ahaatay nuzulan, martiqaad, yani taasay ku hirinayaanoo lagu martiqaadaya oy ku hoyeynayaanoo markaas ay raaxaysanayaan. Marka halkana aayadda waxay isku xirtay sidoo kale iimaan iyo camal saalixa. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi aayad kale: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii wuxuu u ballan qaaday, aamanuu, Ilaahay rumeeyeen oo iimaan saxa la imaadeen, minkum idinka mida, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waxyaabaha soo socda. Halkaan marka maxaa laysku xiray? Aliimaan walcamal asaalix. Wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard, ardada in looga khilaaf dhigay, khilaafadda ardada iyo xukunka ardada in ayaga loo dhiibay hadday waddadii saxdeed maraan. Waddadii saxdeed hadday maraan oy iimaan saxa iyo camal saxa la imaadaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard. Waa ballanqaad Ilaahay. Ardada ayagaa maamulaya, ayagu Ilaahay gacanta u gelinaya oo amarka Ilaahayna ku fulinaya. Laakiin haddii amarka Ilaahay aan lala imaadin, iimaan sax iyo camal saalix haddaan lahaynin, layastakhlifannahum fi lard ma imaadaysa. Markaas waxaa hadda loola yahay maanta tamkiinkaas waxa weeyaan waxaa maqan labadaasoo saxa maqan. Kama sidii istakhlafa aladiina min qablikum, kuwa iyaga idinka horreyba ama iyaga ka horreyba, sidii khilaafadda ardada Ilaahay khilaafadeeda iyo maamulkeeda iyo amarka in lagu fuliyo gacanta looga geliyo, looga khaliif yeelay. Marka ujeeddada ayadda loo keenay waxaa weeye iimaankii camalkii bay wada sheegtay oo isku xirtay. Ayadahaasoo dhan marka waxay caddeeyeen aliimaan walcamal asaalix ma kala maarmaan. Laba qofka labadiis lugood ma kala maarmaan markuu socdo, soo ma? Sidaas way camal saalix iyo iimaan. Marka qofka u malaynaya in laa ilaaha illa ku filanta oo camal saalixa asagoon la imaadin, alawaamir wannawaahi, wixii la faray iyo wixii laga reebay aan dan ka lahayn, kuma filno, mana badbaadinayso. Islaamkiisii waa maqanba, waxaa weeye waa qolfoof uu haystaa, qolfoof. Labadan bayd baan ku daraynaa. Wuxuu yidhi faddiinu, diinka buu yidhi, qaala Allahu warasuulu wey. Diinka marka maxaa u daliila? Muxuu ku taagan yahay? Qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi weye, iyo warasuulu, rasuulkaa yidhi. Marka haddii lagu yidhahdo qaala Allah, aayad lagu sheegay, meelaad marta male, istaag. Qaala rasuul haddii lagu yidhahdo, xadiiskan uu nabiga ka sugan yahay oo ay sax tahay, axaadiis badan oo been oo nabiga loo tiiriyaa jirta, kuwaas haduusan ahayn oo amaba aad daciif ahayn oo xadiis sax aad yahay, sunnada rasuulka oo sugan lagu keeno, istaag meesha iyada. Faddiinu, diinka, qaala Allahu wey iyo warasuulu. Meel kale marka oo diin laga keenaya ma jirto. Riyo la riyooday iyo manaamaad iyo kushuufaad iyo axlaa iyo manaamaad ma noqdaan diin. Iyo saana ila tahay iyo gar la goynaya maaha diinta, saana ila tahay maaha diinta. Qaala Allahu warasuulu wey. Waxaan waa xaaraan iyo waa xalaal markaad leedahay, waxaan waa bannaan yihiin iyo ma bannaano, waxaan waa xun yihiin, wasan yihiin, in daliil looga helo wey kitaabka Ilaahay, sunnadiisa iyo sunnada rasuulkiisa. Fadiinu, diinka, qaala Allahu wey iyo warasuulu, rasuulkaa yidhi. Qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, warasuulu, wa qaala rasuulu, rasuulkaa yidhi wey diinka. Wa huwa asaga kaasina qaala Allahu wa qaala rasuul in la yidhaahdo, huwa aladii kii wey oo min xaqii, xaqiisa uu yahay alqabuulu, in la aqbalo. Haddii lagu yidhahdo qaala Allah, maa laka ila alqabuul, inaad aqbasho mee, waddo kaloo kuu furan ma jirto.
Ha, min xaqihi wey, xaqiisa alqabuulu in la aqbalo kuma bannaan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka mu'min iyo mu'minad uma sugnaanin haddii Ilaahay wax faro ood Ilaahay wax gooyo, khiyaar ma lahan inay ateecaan meehe. Qaala alimaam Shaafici wuxuu yidhi: falaa tuqadim, ha hormarinin, aya qowlin, qowl ha hormarinin, aya qowlin kaan, qowl kasta axadkii ku hadlaya baa ku hadlay, ha ka hormarinin kitaabka iyo sunnada. Falaa tuqadim, ha hormarinin, aya qowlin, qowl kasta oo kaana ahaadaba oo qofka ku hadlaya baa ku hadla, kitaabka iyo sunnada ha ka hormarinin. Qaar baa waxaa weeye aayad qur'aana hor taallo, xadiis baa hor yaalla, markaasaa qaarkood waa mutacasibiin. Waxaa laga yaabaa qowl un nin caalim u yidhi ood ku qaldamay inay haystaan oo leeyihiin, war imaamka ayna saasuu yidhi, war meeshaan xadiis baa yaal oo aayad baa taal. Wuxuu xujaysanayaa oo imaamka asaga soo xadiiskan ma arkin oo aayaddan ma arkin, oo maxaad ka ogtay inuu arkay, inuu si kale u fahmay? Mida kale, adiga waxa xujo kugu ah kitaabka iyo sunnada, ma qowl imaam baa xujo kugu ah? Marka wax laga hormarinayo qowlka Ilaahay, qowlka rasuulka ma jirto. Falaa tuqadim, ha hormarinin, ay qowlin kaan, qowl kasta oo waxa uu ahaadaba, ciduu kaana ka ahaaday, kitaabka iyo sunnada ka hormarinin. Qaala Allahu, qaala rasuulu, waxaaba ka hormarinin. Ilaahay baa sidaan yidhi markaa mirluu yidhahdo, laakiin ha dhihin. Dad qaar waxay leeyihiin sharciga waa xasad, layskuma xukumi karo. Shareecadu waa xasad? Shareecad xasad maaha, waa naxariis, wax walbana way xukuntay. Wa tuhmil alxadiisa, xadiiska aad marka ihmaalisa ha yeelin, iyo walqur'aana, qur'aanka aad ihmaalisa, qur'aanka aad ihmaalisa iyo xadiis maxaa laga jeedaa? Aad ka tagta macnaha, laan haddaad hormarayso qowl axad kale, kitaabkii iyo sunnadii iyo xadiiskii qur'aankii baad ihmaalisay ood ka tagtay oo dayacday. Qaala Shaaficiyu raximah Llahu tacala, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: falaysat, ma ahaani buu yidhi, oo ma jirta, tanzilu biaxadin, axad mid ku soo degtay oo min ahli diin Illaahi, diinta Ilaahay ahalkeeda axad ka mid ay ku soo degtay ma jira, naazilatun, mid soo degtay. Naasilada la sheegaya waa mas'ale cusub iyo wax ku soo kordhay weyo, fiqigeeda uu u baahan yahay. Maba jirta buu yidhi, ilaa wa fii kitaabi Illaahi, ilaa kitaabka Ilahay waxaa laga helayaa. Hadduu mas'ale u baahdo xukunkeed oy mas'ale ku soo cusboonaato, waxaa laga dhex helayaa addaliila, daliil baa laga helayaa. Ilaa wa fii kitaabi Illahi, kitaabka Ilahi waxaa laga dhex helaya oo ku sugan addaliilu, daliil baa ku suganoo calaa sabiili alhudaa, waddadii hanuunka ku daliil oo ku tusinaysa, fiiha, dhexdeeda masaladaas, masalada iyo naasilada iyo xukunka kugu soo degay. Haddaad u baahata inaad fahanto, masaa'il iyo nawaasil badan baa soo degay, mar walba waxbaa soo cusboonaanay. Haddidan oo adduunyada ay hormartay, masaa'il cusub baa soo baxay oo fiqigeeda loo baahan yahay. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa ayaa laga dhex helayaa xukunkooda. Laakiin see looga dhex helayaa? Dadka qaar baa waxaa weeye si aan wax loo daliishanin bay wax u daliishadaan, si aan daliil loo raadayn bay u raadayaan. Haddaad tirahdo warqaadka waa xaaraan ama jaadka, wuxuu ku leeyahay aayad qur'aan oo jaadka xarimi maba ku ar qur'aanki. Wuxuu sugaya, qur'aanka dhex raadinayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaata in la yidhahdo, oo aayad qaadka ha cunina, qaadka magac dhabaysa in qur'aanka lagu sheego sugaya, meeshaasuu raadina. Saas daliil looma raadiye, qaab kaloo daliilka loo raadiyaa jiray, qaab kaloo waxa weeye axkaamta looga soo istimbaado, loogala soo baxa. Qur'aanka si guud uu hadlaya, macaani guud uu ka hadlaya, axkaam guud uu banaynaya. Marka in cinaad la sameeyo ma oo la yidhaahdo waxaan qur'aanka maba sheegin, maba xarimin, adi maxaad u xarimaysaa qur'aanka? Marka wax kasta waa laga dhexelaya ee sunnada rasuulka, laakiin wararka waxyaabaha qaarna way caddeeyeen, way magac dhabeen, waxyaabaha qaarna si dadban bay u sheegeenoo culimmadii baa ka soo istimbaadaysa, fahmaysa, iyo qawaacid guud bay u dejiyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabun, kitaab wey qur'aanka oo anzalnaahu waan soo dejinay, ilayka, adaan kuu soo dejinay, litukhrija annaasa, si aad dadka ugu saarta, min adulumaati, mugdiga si aad ugu saarta dadka, oo ila nuuri, nuurka aad ugu saarta, inaad dadka mugdiga ka saarto ood nuurka u saarta, biidni rabbihim, idinka rabbigooda aad ku saarta, ilaa siraati alcasiizi alxamiid aad u saarta, rabbigii xamiidka oo casiiska ahay waddadiisa aad u saarta. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey marka waa in lagu hanuuno, mugdiga looga baxo, iftiin loo baxa, waddadii rasuulka, waddadii Ilaahay casiiz alxamiid waddadiis in lagu raaco siraadkaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan kuu soo dejinnay ilayka adiga, waxaan kuu soo dejinay rasuul Allow adikra, Waa kitaabka Qur-aanka loola jeedaa dikrigan, asmaada Qur-aanka kamatiisa iyo awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa. Kitaabka waa dikri, waa afdalu dikri wey. Dikri marka la sheegay, fadliga la sheegay, awal waxaa soo galay Qur-aanka ugu horeeya soo galay. Dikri baan kuu soo dejinay litubayina linnaasi, si aad dadka ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Qur-aankii inay ay caddayso sunnadii weeye. Marka Qur-aankii ayay sunnada caddaynaysaa. Walacallahum, waxaa laga yaabaa dadka ay mudan yihiin yatafakaruun, inay fikiraanoo Qur-aanka inuu xaq yahay ay fahmaan oo raacaan. Wa qaala jalla wacala, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla dikruhu, kor ahaay waxa weeye oo weynaay sheegiisa ama xuskiisa, wuxuu yidhi Rabbi: wa nazalnaa calayka alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejin, rasuul Allow. Rasuulka ayaa lagu leeyahay kitaab baan kugu soo dejinnay oo la caddaynaya. Marka kitaabkan Qur-aanka rasuulka marka jeebkiiska lama soo bixin ee waxa ku soo degi wey. Tibyaanan, asagoo caddaynaya, xaalu mid caddaynaya, likulli shayin, shay kastaba. Qur-aanka marka shay kastaba waa caddaynaya, laakiin sida haddaba sheegnay in la fahmaa loo baahan, qaabku waa caddaynay, qaab aan loo daliishanin, maalan daliil loo marin in loo mara maaha oo la yidhaahdo Qur-aanka ma sheegi, waa sheegay, si guud u sheegay, adaan fahmayn. Tibyaanan mid caddaynaya weeye Qur-aanka likulli shayin, shay kastaba. Shay asagaaba cadday, shayna sunnada caddaynayso Qur-aankii ku kaban ama faahfaahinaysa. Wahudan, hanuun weeye Qur-aankii iyo kitaabkii lasoo dejiyey, waraxmatan, raxmad iyo wabushra, bishaaro oo lilmuslimiina, muslimiinta u bashaaraynaya oo camal wanaagsan ugu bashaaraynaya. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale ayaan awxaynaa ilayka, ku waxyoon adiga. Way soo socotaa ayadda. Marka nabiyaashii hore sidii looga waxyooday oo kale ayaa adigana lagu waxyooday. Ruuxan min amrina baan ku waxyoonnay, amarka annaga ruux ahaad ka ahaatay, waa waxyigi ayaan ku waxyoonnay. Maa kunta, ma ahayn adigu, rasuulkii baa lala hadlaya halkan. Maa kunta, ma ahayn, rasuul Allow, tadri, mid garanaya horaan hore, mal kitaabu, wuxuu kitaab yahay iyo Qur'aan, war uma hayn adigii, ummi baad ahayd. Kaana laa yaktub walaa yaqra. Nabi alay slam si wax loo qoray, si wax loo aqriyo midna ma garanayn, qowmkiisa iska dhex jooga, iska ummi buu ahaa. Kitaab nin wax u aqriyo, kitaab yaqaano, Qur'aan yaqaana ma hayn horaan. Walal iimaanu, iimaanna ma ogeeno, qoomkaas iska dhex joogtay. Laakiin kitaabkii baa kugu soo degay. Walaakin jacalnaahu, waxaan ka yeelnay Qur-aankii, nuuran baan ka yeelnay, nuur oo nahdi, aan ku hanuuninay, bihi, nuurkaas, man nashaau, axadkaan doonno oo min cibaadina, addoommada annaga ka mida. Marka waa kitaab wax hanuuninaya, laakiin yuu hanuun u yahay? Axadku Ilaahay la doono, waddadeeda iyo sababkeediina la imaado. Wa innaka, adiga rasuul Allow, latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa ood horkacaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, wadda toosan baad ku horkacaysaa. Ma garanaysaa? Marka rasuulka calayhi salaam hidaayat irshaad weeye midan, hidaayat tawfiiq Ilahi baa iska leh, oo innaka laa tahdii man axbabta la yidhi. Nabiga calayhi salaam axad ku doona iimaan qalbiga ma gelin kara, culimmada qofkay rabaan ma hanuunin karaan, iimaan qalbiga uma shubi karaan, laakiin way u sheegi karaan. Nabiga calayhi salaam baa la yidhi halkan waad ku hanuuninaysaa waddada toosan. Marka waxaa loola jeeda waad tusaysaa oo waad u sheegaysaa, laakiin in la waafajiyo Allah iskale. Qofku markuu sababka la imaada inay ku xidhanta ayay ku xidhan tahay ayadaas. Marka waxay caddaynayaan in qaala Allah wa rasuul ay diinta tahay, kitaabkana uu wax walba cadday, aan laga hormarin karin kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka aan waxba laga hormarin karin bay caddaynayaan. Intaan ku istaagayna, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.